Daawadayaal, waxaan isla soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa waxa uu soo afjaray khilaaf muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey shirkada leydhka ee magaalada Burco, mid kamid a shirkadaha leydhka ee magaalada Burco, iyo shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo cabasho ka ahaa muddooyinka u dambeeyeyba qiimaha korontada ee magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Baafo, warkan kasoo diray magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka degmada iyo ka shirkadda adeega korontada leyrhka bixisa ayaa heshiis afgareeda ka gaadhay qiimaha adeega korontada leyrhka oo muddooyinkii u dambeeyey qaybo ka mid a bulshada gobolka Togdheer cabasho xooggan ay ka muujinayeen. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee shirkadda adeega korontada leyrhka bixisa ee Heeko oo ka warbixiyey qiimaha ay jebiyeen.
Aad baan u hambalyeynaynaa dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Runtii hadafka shirkadda Heekana waxaa ka mid ah, sidaan dee horeba warbaahinta ugu sheegnay.
Waxaynu isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka ee beryahan soo noqnoqonaysay.
Shirkadduna way dadaashay, sidaa runtii ah aad bay u dadaashay oo way u dhega nuglaatay madax iyo mijaba hawsha ciddii kala hadlaysay. Ilaa shalay halkan baa la wada fadhiyey, waa lagu kala rawxay, haddana farsamo ahaan saakaa la isu soo noqday. Intaa uu agaasimuhu jeediyey baa.
Ugu dambeyn isaguna waxaa soo gebagabeeyey shirkan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo saddexdii casho u dambeysay ku sugnaa magaalada Burco, kaasoo usoo kicitamay sidii khilaafkan soo kala dhex galay qaybo ka mid a bulshada gobolka Togdheer iyo shirkadda adeega korontada bixise ee Heeko sidii heshiis afgarada looga gaari lahaa. Agaasimaha ayaa qodobadan ka soo saaray.
Sida la wada socotaan, waxa aanu halkan joognay muddo gaaraysaa iminka 3 cisho. Safarka iyagana wuxuu daaranaa ujeedkiisu, sida ka warqabtaan, arrin yar oo soo kala dhex gashay dadweynaha boor ka mida gobolka Togdheer iyo shirkadda adeega bixisa ee shirkadda, oo dadweynaha reer gobolka Togdheer ama reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso 20% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa. Imika wixii ka dambeeyana, insha Allahu, ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteedu uu noqon doono 0.63. Waxyaabaha kale ee dadweynuhu ay ka cabanayeen ee aanu ogaanay intii ay magaalada aanu joognay oo dadka macaamiisha markaanu la kulin naga soo gaadhay, waxaa ka mid ahaa in saacadaha guryaha lagu xidho ay shirkaddu dadka macaamiisheeda ay ku xidho saacado gaara oo iyadu ay dana gaara ama ay leedahay cabatinkii. Taasna waxaan shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacadoo gaaroo specifica lagu xidhin.
Cabdiqani Baafo, muuqbaahiyaha caalamiga RTN, magaalada Burco.